Annaga marka haddaan nahay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxaan ka shaqeynaa annagoo isticmaalayna cilmi baaris, annagoo isticmaalayna cilmi ama annaga naga yimid ama adinka idinka yimid, oo aan isku dardarnay inaan waddankan sharaftiisa iyo maqaamkiisa ku difaacno. Wax run ah, propaganda ma ah. Waxaas runta ahna annaga nagu jiraan waan sheegi karnaa. Marka haddii dunidoo dhan ay na leedahay, maxay ahayd, miiskaasaad halkaas uga jirtaan, annagana maalin walba aan arkayno in aan horumar gaarayno, dadka adduunkan ugu fiicannahay ma yihiin, laakiin waxa walba sidii shalay ma aha. Hadda haddii, maxay ahayd, dakhliga dalka uu 2 sano ka hor ahaa, maxay ahayd, 200 iyo dhowr iyo labaatan milyan, maantana uu yahay 357, oo la micno ah in 56% 2 sano gudahooda uu kordhay. Haddii GDP-ga uu dhowr sano 2 sano ka hor ahaa 2.4, maantana uu yahay 4.2. Haddii aan arkayno, maxay ahayd, in horumar badan oo dhanka dhaqaalaha laysan, tusaale waxaa idinkugu filan cilmi baaristii uu sameynayey, uu sameeyey, aan ka sameynay East African Community oo Maxamed Cabdiraxmaan halkan ka jeediyey. Africa, wadamada ku jira East African Community, waxaa laga rabaa wax la yidhahdo shuruudo oo Maxamed halkan idinkugu soo bandhigay oo la yidhahdo macro economic convergence criteria, oo ah wadamadaas oo dhan waxaa laga rabaa in ay ka soo baxaan cabirkaas. Cabiradaasa ka soo baxaan la leeyahay ma aha cabiro ay aad cabiro sahlan ma, waa cabiro aad u adag in laga soo baxo. Waxaa ka mid ah, sidaa uu Maxamed idiin sheegay, kow, sicir bararkooda inuu 8% dhaafo maaha. Hadduu dhaafo waxaa lagu leeyahay annaga isku darajo mihi. Waxaa lagu leeyahay cajsiga ku jira miisaaniyadaada 3% inuu ka bata ma aha marka loo fiiriyo wax soo saarka dalka oo GDP-ga ah. Maxay ahayd, deynta lagugu leeyahay 50% oo GDP-ga oo net present value lagu cabiray inuu ka badnaado ma aha. Hadda marka annaga waxaan joognaa shuruudahaas aadka u adag oo aad maqlaysaan. Waxaad halkaas ka arkaysaan sawirka fiican ee Soomaalida hagaagaysa. Inflationka oo la leeyahay sicir bararka 8 ma dhaafi karo, annaga waxaan maraynaa 5.3. Meeqaan ka hooseynaa? Dowlado badan oo ayaga ku jira annaga ka fiicanna. Waxaa arkaysaan in la yiri cajziga miisaaniyadiina 3% kama badan karo, oo macnaheedu wuxuu yahay dowladda waxa soo gala iyo waxay bixiso oo qarashaad ah, qarashaadkeeda kama badnaan karo, maxay ahayd, 3% GDP. Annaga keen waa meeqa sanadihii lasoo dhaafay? Yaa og? Cajsiga miisaaniyadeena ku jira waa zero. Waxaana soo gala wax naga baxa ama gargaar ha nagu soo galaan ama aan annaga dakhligeena ha ahaado. Shuruudihii IMF bay ka mid ahayd in zero laga dhigo. Waana fadhiyaa wasiirkii hore ee maaliyadda. Halkaas waxaa kaaga muuqda sawir wanaagsan. Marka la leeyahay deymaha kama badan karaan 50%, anaga deymaheena marbay 100% ahaayeen. 2018-kii waxay ahaayeen 64%. Saacaddan hadda la joogo waa 6% wax ka yar. 50-ka ay rabaan iyo meeshaan joogno halkay isku jiraan? Waa nambaro sax ah, propagandana maaha, waxay maxay ahayd ee dowladda samaynaysana maaha. Waa nambaro sax ah oo horumar ah oo dhaqaalaheena dalkeena uu gaaray, annagoo dhanna laga rabo inaan ogaano. Laakiin haddii burcadbadeed oo dhowr sano jirtay oo xitaa wax, maxay ahayd, sanadihii lasoo dhaafay inaan wax badan laga arag oo adduunka lagu yaqaano inaan nahay, dukaan shiinaana laga soo yiri inaan burcadbadeed naho, burcadbadeedaan nahay maan dhahayna. Annaga waa inaan is aragnaa inaan annagana aan, maxay ahayd, horumar samaynayno. Hadda reportyaan annaga samaynaa oo, maxay ahayd, oo dhaqaalaheena ka turjuma oo State of the Economy Report inaan akhrisana jeclaan lahaa oo aan soo kordhino oo sanad walba aan soo saarno dhaqaalaheena siduu yahay, sanad walba aan ku cabirno. Laakiin kii aan sameynay mid lamida waxaa sameeyay hay'adaha kale oo, maxay ahayd, annaga Soomaalida la shaqeeya. Reportyada ay soo saareen Financial Governance Committee ugu dambeeyey.
Maxay ahayd, waa professorka yaqaana oo la soo shaqeeyey intuu wasaaradda maaliyadda wasiir ku-xigeenka ka ahaa. Meel i ammaan ay ka shaqaynaysa ma aha adigoon shaqaysan. Halkaas waxaa ku qoran horumarka ay dowladnimada Soomaaliya gaartay 10kii sano oo lasoo dhaafay. Sawir muuqda oo waxaa kuu baxaya waddankan inuu waddo wanaagsan ku socda ah. Meeshii ugu fiicnayd ma joognaa? Waa maya. Laakiin waxaan u malaynayaa in aan gaari karno haddaan, maxay ahayd, aan sii hagaajino shaqadeena. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, kusoo gebagabeeyo daraasadahan aan soo bandhignay oo ku saabsan qaybaha kala duwan, ama dowlad ha ahaato ama hay'adaha dhaqaalaha iyo sektarada dhaqaalaha ha ahaato ama sida karaanka bulshada kore loogu qaado ha ahaato, ay ka mid tahay labadii daraasadood oo mid nooca soo jeedisay, midna aan weli la soo jeedin, oo ku saabsan awoodsiinta, maxay ahayd, haweenka. Runtii talooyinkooda iyo wixii ka soo baxay, wixii aan halkan ka maqalnay aan ku dari doono intaba waxay noqon doonaan siyaasaad aan u jeedinayno madaxda qaranka oo ay, maxay ahayd, dhegeysan doonaan. Waxaana rajaynaynaa intooda ugu badan inay noqon doonaan wax fule. Talooyinkiinana waan qaadanaynaa dhammaan. Waxaan rabaa, maalintii markii ugu horeysaan halkan soo istaagay waxaan ka hadlay, waxaan u mahadcelinay martidii kasoo qayb gashay halkan. Weliba idin mahadcelinayna mar labaad iyo mar saddexaad. Qof walba oo halkan yimid, mansabkii maamuuskii ku yimid aan ku casuumay ku salaaman yahay mar kale. Waxaan rajaynayaa, dad baa yidhi madashaan 6 biloodlaha laga dhigo, ayagana codsigaasna waan qaadnay. Waxaan rabaa dad iga mudan inaan u mahadceliyo oon halkan soo istaagin qaarkood oo, maxay ahayd, shaqadan baaxadda lehna qabtay. Waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo badankooda gadaal fadhiyey, oo runtii hawshan bilow ilaa iyo dhammaad, laga bilaabo qorsheyn ilaa iyo cilmi baaris ilaa iyo qabashada hawshan iyo ilaa communication ilaa, maxay ahayd, sawir qaadis, waxoo dhan waday. Waxaan u mahadcelinayaa howlwadeennada meesha ila socda. Waxaan rajaynaynaa in, maxay ahayd, aan xoojin doono wada shaqaynta aan la leenahay aqoon-yahanada, hay'adaha, maxay ahayd, kala duwan ee akademiyada, ururada bulshada iyo, maxay ahayd, dhammaan aqoon-yahanada iyo ganacsatada oo qeybaha kala duwan. Intii aan, maxay ahayd, sanadkan ka gaarnay inay noo yimaadaan oo aan helno, aan ra'yigooda qaadano, runtii waa ku mahadsan yihiin. Inta kalena waan gaari doonaa. Inta waqtigu ciriiriga ku noqdayna sanadka soo socday nagala qaybgeli doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.